Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray. Arsenal oo wadadii guulaha dib ugu soo noqotay kadib guul weyn ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Hogaanka horyaalkana Arsenal ayaa dib ugu soo noqotay. Man City oo taaka loo dhigay xilli barbaro ay kusoo galeen gegada City Ground ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Nottingham. Nimanku caawa fursad ayay iska lumiyeen. Chelsea oo kusii socota wadadii mugdiga iyo wadadii rafka aheyd kadib guuldaro xanuun badan ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Southampton. Bayern oo la karbaashay iyadana. Haddii aad muuqaalka ka hesheen, loolaagare kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii laga ciyaaray maanta ilaa caawa horyaalka Ingiriiska, kulankii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii ka dhacay Villa Park. Arsenal ayaa booqatay gegada Villa Park xilli Arsenal ay ciyaar adag halkaa kusoo qaateen nimankii Gunners, iyagoo maanka ku haya inay ku xiriiraan City oo maqribkii ciyaaraysay. Marka Arsenal meeshaas ayay isgeeyeen iyaga oo raba inay dib boorka iskaga jafaano, guuldarooyinkii iyo wareerkii kasoo kabtaan. Ugu dambeyn maroodigu wuxuu kusoo laabtay booskiisii. Ugu dambeyn maroodigu wuxuu kusoo laabtay hogaankii oo awalba haystay. Arsenal ayaana cadaadiqada ka dhigtay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa xilli Unai Emery iyo xertiisii afar gool laga kiciya. Arsenal waa lagu adkeeyey qaybtii hore oo kaleeto, gool ayaa looga hormaray, way bareejeeyeen. Philippe Coutinho mar kale gool kale ka dheliyo, ciyaarta 2-1 uga dhigay. Way bareejeeyeen Arsenal. Marka ninkii Sanchez ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeysay Gunnerska. Xilli dambe ciyaartu Arsenal oo yaaban oo indhaha taagaysa oo ma bareejaha geli rabtiin iyo arrintaas ku jirto ayaa Emiliano Martinez gool on goal iskaga tolay. Marka ciyaartu 3-2 noqotay. Loogama harin kooxdii kubadda cagta Aston Villa. Isla markiiba qalad ay galeen, weerar ay soo qaadeen ayaa looga faa'iidaystayo. Ninkii Martinelli ah ayaana ciyaarta dilay, ciyaartana ka dhigay 4 gool iyo 2 gool inay ku adkaadaan kooxda kubadda cagta Gunners. Xoog weynta Ingiriiska nimanka ayaantan kacsan muddo xoogaa way rafaadsadeen, madax xanuun iyo waxay ka bixi waayeenoo guuldarooyin iyo bareejay ku jireen, oo ugu dambeyn nimanku way soo laabteen. Hogaanka horyaalkan ayagaa dib u qabsaday. Arsenal waxay taagan yihiin shanteeni dhibcood way noo soo noqotay. Ugu dambeyn shantii dhibcood way noo soo noqotay taagan yihiin. Marka nimanka Gunnerska ahay iyo macalinkooda Arteta way faraxsan yihiin, way masquudsan yihiin oo nimanku guul weyn ayay gaareen. Gegada Villa Park ayayna kusoo cadaadiqayeen Unai Emery iyo xertiisa. Marka Gunnerska hogaanka horyaalka Ingiriiska dib ayay ula wareegeen, iyagoo haatan Man City ka sara maray laba dhibcood, maadaama City ee bareej gashay iyadoo dhibco ee dhumisay. Arsenal haatan meesha ayagaa ku raaxaysanaysa, kaaba ayagaa ka ah, walba ayagaa looga dambeeyeyo. Hal mar ayaa khataate la geliyey nimanku markii ayaga isdhigteen. Ugu dambeyn nimankii way soo laabteen, libaaxyaduna waa iskeeneen. Maroodigu isbuuc hore ayaa meesha laga tuurayoo lala foto kadiyey, laakiinse ugu dambeyn maroodigi bartiisa ayuu kusoo laabtay. Markii jamaahiirta Gunners dhammaantood way faraxsan yihiinoo gambarkoodii waxay caawa u dhigteen nimankii Man City weyna ku guuleysteen. Oo marka Arsenal iyagoo madaxa u degan yahay, raaxaystay, u kala kacsay, hogaankan dib ugu soo laabtay. Markaan waxay taagan yihiin anagu shanteeni dhibcood waa haysanaa, laba dhibcood haddaa ku haynaa, saddexna way noo baaqi tahay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkan waxaa ka go-an inay ku guuleystaan horyaalka Ingiriiska, Barclays Premier League. Nimanku muddo ayaa ugu dambeysay, 2004 horyaalkii goldenka ahaa ee qaadayeen ayaa ugu dambeysay. Kadib horyaal ma arkin. Marka ugu dambeyn nimanku waxay rabaan xil ciyaareedkan sanadka 2023 inay soo gabagabeeyaan oo abaarta ay ka baxeen. Dad badanaa abaar baxay, marka anaga abaarta maxaa nagu raajiyay leeyihiin. Dhanka kaleetana nimankii Manchester City ahay ayaa gambarkii caawa loo dhigtay oo toosay. Man City caawa waa lagu adkeeyey gegada City Ground ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa booqdeen, iyaga oo guul weyn duudka u saaran tahay. Nimanku kibirka sanka ayay taagayeen maadaama ay yihiin hogaamiyaasha horyaalka, iyagoo ah oo taagan anagu dib ayaa ugu soo noqonaynaa booskeena ee sanad saa guulihii u bilaawno waaye, cid naga hor istaagi karta ma. Laakiin fidni cindigel waa ninka la yidhaahdo macalin Pep Guardiola, waa nin iska qalda shaxda, waa nin aan aqoon ciyaaryahanka ciyaarta u muhiimsan iyo ninka kaleeto, waa nin aan aqoon ciyaaryahanka ciyaarta ee ka jiifto iyo midka u shidan tahay. Marka ugu dambeyn nimanka City ay gool ayay bilaabeen qaybta hore. Bernardo Silva ayaa gool fantastic u dhaliyey ciyaarta.
Daqiiqadii 41aad 1-0 ayay noqotay, laakiinse daqiiqadii 84aad Wood ayaa ka dhaliyay goolkii barbaraha, goolkii Guardiola indha taagtaagka ku riday, farxadana geliyey macalinka kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, ninka la moodo xoogaa inuu yar hoodayo, Harry Redknappkii Tottenham hogaamin jira camal oo ninkan xoogaa yar shabahayo. Macalinkan Stephen Cooper la yiraahdo wuxuu u egyahay nin xoogaa iska yar hurdayo, macalinka hore u maamuli jiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Harry Redknapp, ee xoogaa ninkan isku qaab yihiin. Oo marka ugu dambeyn Manchester City dhibca ayay ku lumiyeen gegada City Ground ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Odayaashu caawa hogaankii waa lagala wareegay, barbaro ayay galeen nimanku. Hadda 52 dhibcood ayay leeyihiin, Arsenalna 54 dhibcood ayay meesha la joogaano. Marka hadda adoo barbaro gashay oo 52 dhibcood le, Man Unitedna kaa dambeyso soo adkaato, cariiri ayaa lasoo gelinaya. Marka Man City xoogaa jam ayuu noqonayaa tartanka horyaalka. Marka Man City caawa fursad fursad dhaaftay iska lumiyeen. Nimanku waxay ahaan jireen ma beerdare jirin kulamada ceynkan oo kalaa kooxda kubadda cagta Man City, laakiin caawa nimankan waa niman jabhada xer lasoo aruuriyo. Waa Stephen Cooper xertiisa, waa rag la isku keenayo, Philippi u ciyaaraya Atletico de Madrid iyo ninkii kaleeto Lodi iyo kii Tottenham u ciyaarayay dambeedka midig asiga kaleeto. War waxaa meesha la keenay Shelvey iyo meesha Keylor Navas iyo umuuro badan ayaa isku totoosay. Xilli Man City caawa fursado badan ee lumiyeen, goolal badan ee khasaariyeen, xilli Navas oo caawa la ciyaaray, nimanku waxay sameeyeen, bal arag meeshan. Man City waxay tuureen 21 shoot ay tuureen, toddoba keliya ayaa goolka uga aaday, xilli Nottinghamna ay tuureen saddex shoot, hal gool ayaa goosha ku aaday, goolkana waaba dhashaba. Marka City ball possession 75 haysata, nimankan 25. Ball possession iyo shoot la tuur wax ma tare, muhiimaddu waa saddexda dhibcood inaa qaadan kartaa. Man Cityna sida ayaa loogu adkeeyo, hogaankan uga farabaxsaday. Dhanka kaleetona kulamadii la ciyaar waxaa ka mid ah nimankii Chelsea ayaa gurigooda Stamford Bridge xashka looga dhuuqayo. Nimanka ayaanta waa tacbaan, waa masaakiin, waa niman aan waxba iska celi karin, waa niman ay ka taalo sanada 2023 sida loo galayba. Nimankan Chelsea hal kulan ay badiyeen, kulankaasna waa kulankii Crystal Palace ee la ciyaaraya 15-kii January. Kulankaas 1-0 ku dhammaaday. Kadib Chelsea ma badin, bareejo, bareejo, guuldaro, bareejo, guuldaro. 23 10 kulan ka ciyaareen sanadan 2023-ka, hal guul ayay gaareen. Inta soo hartay dhegta ayaa dhiigga loo daray ama bareejo ayay galeen. Laakiin caawa ninkii Stephen Ward Prowse ahay ayaa rikoorkii uu raadinayay caawa ku gaaray. Southampton gool ay dhalisay, Ward Prowse dhaliya. Haddaa maqasho wax kale maahanba, waa free kick un, wax kale ma dhaliyo laacibkan. Ninkan free kick wuxuu yahay penalty, rigoore camal ayuu u yahay inuu free kick tuuro. David Beckham ayaa horyaalka Ingiriiska ka dhaliyay 18 free kick. Ninkan ayaa caawa rikoorkaas gashtay oo kabtaas gashtay, 18 free kickna gaaray. Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ninkan toddoba gool oo nimankan u dhaliyey, shan kamida waxay ahaayeen free kick. Xil ciyaareedkan free kickyadii wuu sii watayo, laakiin muxuuse free kick ahay, muxuu gool gool dhaaf ahay? Stephen Ward Prowse caadi maahan. Marka nimanka Chelsea ahayna xaska ayaa laga dhuuqayo, gurigood ayaa lagu garaacay. Kulamadii kale ee horyaalkan laga ciyaaray waxaa kamid ah nimankii Fulham Brighton 1-0 uga badiyeen. Gothenburgna kooxda Everton ayaa guul ku gaarto, Leeds ayay beerka uga tumeen, Bournemouthna guul ayay gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyaguna 1-0 ayaa lagu garaacayo, Southampton ayaa beerka uga dhacday. Marka kooxda kubadda cagta ee Southampton waa koox ka rabta inay sare usoo kacdo, relegation zoneka ay ka cararayaan. Chelsea way ka taalayo, waa alusaal umuuraheedu, guuldarooyinka iyo bareejadaba caado ayay la noqotay. Laba kulan isku xigtay ayaa hadda guuldaro kala kulmaya kooxda kubadda cagta Southampton. Kulanka hore 2-1 looga badiyey, haatanna 1-0 ayaa lagu garaacayo. Marka nimanka Southampton ayaa ka takhalusay. Dhanka kaleetona horyaalka Bundesliga waxaa xashka laga dhuuqay, waxaa lagu raaxaystay nimanka markay banaanka joogaan ee jambe ciyaarayaan waxba laga qaban karin, waa Bayern Munchen. Borussia Mönchengladbach ayaa garaacday. Borussia Mönchengladbach kulankan caawa kii intii ka horeysay, shantii game ka horeysay, Bayern hal guurdaro kama aysan la kulmin, saddexna way tumeen, labana bareeja la galeen. Kanna ugu daro waa lixdii kulan ee ugu dambeysay afar jeer Bayern la garaacay, labana bareeja lala galay. Marka ragga keliya ee ka adag Bayern waa Borussia Mönchengladbach, cid kale maahan. Xilli RB Leipzigna guul weyn ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg. Haddii aa muuqaalka ka heshay, noola garay kanaga subscribe noo sar. Goodbye.